Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta soo qaban qaabisay kulan ku saabsan xaqiijinta qoondada haweenka ee dhismaha golaha deegaanka degmada Kismaayo iyo doorka haweenka ku leeyahay nabadda Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, qaar ka mid ah ururka haweenka degmada Kismaayo, heer gobol iyo heer degmo, iyo odayaasha dhaqanka Jubbaland. Afhayeenka ururka salaadiinta dowlad goboleedka Jubbaland, Ugaas Cumar Xiirey, oo kulanka ka hadlay ayaa gabdhaha ku dhiiriyay in ay dhisaan aqoontooda si ay u qabtaan jagooyinka sarsare.
Marka dowladda kacaanka ahayd, caymiska qaranka markaad gasho ama bangiga markaad gasho, gabdhaha u badnaa. Degmooyinka iyo tuulooyinka meelaha dhaqaaluhu ka soo galo gabdhaha xoog u joogi jiray. Adduunka markii la tegay oo la wareegayna, meel kasta horumar ka socda, bangiyaasha, shirkadaha, dhulkaasoo dhan waxaa ka shaqeeya dumarkaa ka shaqeeya. Waxay la tahay inaad arrintaa ayadaa gabdhaha in loo ogolaadaan anigu qabaa. Idinkuna meel wasiir idinan dhaafin oo meelo kale madaxweynihii ayaan.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland, Axmed Naaji Xaaji Cabdulaahi, iyo Gudoomiyaha Guddiga Arrimaha Bulshada Golaha Wakiilada Jubbaland, Xildhibaan Shire Maxamed Cabdi, ayaa iyagana haweenka kula dardaarmay in markii ay doorasho imaado ay isgarabsadaan oo ay is doortaan.
Gabdhaha boosaska nooca inay isu ay helaan haddii la rabo u horeysa, marka hore ayagaa soo sharxaan horta oo inay kasoo qayb galaan ha u diyaar garoobaan hana kasoo muuqdaan. Gabdhaha waxay u badan yihiin in ayaga waxba isla rabin. Waa ognahay ragga wax la rabo, laakiin ayaga badi wax islama rabaan. Waxaa xasuustaan hadda haddii aan tagno xildhibaanada federaalka mise intii guddoomi soo sharxday antaba, marka gabdhaha ayaga naftooda ay isgarab istaagaan hana ogaadaan what a man can do, a woman can do too.
Doorka haweenka ay leeyihiin waa ka qaybgalka doorashooyinka inay ka qayb qaataan. Doorka haweenka ay leeyihiin waxaa weeyaan waa amniga dalka inay qayb ka qaataan. Doorka haweenka ay leeyihiin inay keenaan hal abuur. Lama soo koobi karo doorka ay gabdhuhu leeyihiin. Intaasoo dhan qayb bay ka yihiin. Mar hadday saas tahay, waxaan isleeyahay waa shaqo aad 24 saac aad faraha kula jirtaan ee wax cusub maaha. Inaad golaha deegaanka ka mid noqotaanna waa soo dhaweyneynaa.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Marwa Cadar Cabdulaahi Ismaaciil Juraati, oo daahfurtay kulankan ayaa sharaxday ujeedkiisa.
Intii maanta hadda la diyaariyey oo diyaarka ah oo hadda lagu dhaqaaqi rabo tillaabada koowaad ah waa saddex degmo: magaaladan Kismaayo, Dhobley iyo Ceelwaaq. Saddexdaas degmo ayaa hadda miiska saaran oo diyaar ah. Marka wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka waxay soo diyaarisay inaanu u ololeyna gabdhaha musharaxiinta ah ee raba inay ka qayb qaataan ama ay ka mid noqdaan golaha deegaanka. Sida aan ognahayba, haweenka waa lafdhabarta bulshada, waa maaragtay hormuudka weliba bulshada waaye. Sida aan ka warhayno, tusaale waxaa u ah, waxaad aragteen ama aad ka warhaysaan gabadha Soomaaliyeed ee la yidhaahda Ilhaan Cumar, heerka ay ka gaartay iyadoo gabarh Soomaaliyeed ahayd, haddana qaxooti ahayd ee xeryaha Dhadhaab inta maaragtay qaxooti ahaan looga qaaday ee la geeyey Maraykanka, inay maanta Koongareeska Maraykanka ay ka mid tahay.
Leyla Cumar Cabdulaahi, Jubbaland TV, Kismaayo.